إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Kolley waxaynu isugu nimi xaflad sharaf badan runtii, oo ah kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ardaydii dhigatay inay galeen musaabaqo. Marka hore waan u hambalyeyn lahaa ardayda wejiyada wanaagsan leh ee maasha Allah uu ka muuqdo nuurku. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin siyaadiyo. Qur-aanku waa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Marka kitaabka Ilaahay sharaf buu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kitaabka qur-aanka ahi dadna kor buu u qaadaa oo sharaf buu u yeelaa qofka, markaa dadka qaarna hoos buu u dhigaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo kuwa sharafta iyo maamuuska uu u yeelay. Intaa markaan ku ekeeyo, waxaan runtii halkan uga ducayn lahaa walaalaha ka qayb qaatay sida mugga leh ee sharafta leh ee uga qayb qaatay musaabaqadan inay qabsoonto. Iyagana munaasabadana waynu uga ducayn lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay muraadkooda san Ilaahay ha siiyo, midigta ha ka siiyo. Waxay u jecel yihiin oo wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Ardaydana waxaan fari lahaa, ardayda waa arkayseen tartan baa dhacay, meelo fara badan baa laga yimi, macallimiin badan baa idin timi, marti badan baa idin timi, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa laydinka yimi, waa laydinka daawanayaa. Marka waxaa la doonayaa inaa idinkuna aa tartantaan oo ku dayataan kuwaa tartamaya, si ay jaa-isooyinka helayaan aa u heshaan iyo wax ka badanba. Marka runtii aniga sharaf badan bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladan aadka u cajiibka ah. Marka Ilaahayna subxana wa taala inaga aqbalo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kullu caam wa antum bikhayr baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.